Maayarka magaalada Beledweyne Cali Cabdulqaadir Faarax yaa mayba kulan la weeladay guddoomiyaasha afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne, xiliha ay ujeedada kulankan isbarasho, wada shaqeyn sidii lan hormari lahaay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ugu horeen mayba dooga qaaday guddoomiyaasha xaafadaha magaalada Beledweyne iyo tilmaamay intii hadhaweeya doonaan wada shaqeynta maayarka cusub ee magaalada Beledweyne.
Mas-uuliyaddii ninkii soo celiya Allaha kaa dhigo. Annaga maamulka, nin kasta oo maamulo afarta xaafadood uu xukuma, duqa magaaladaa xukuma, kan gobolkaa xukuma, kan degmadaa xukuma, waayo nin geed korkii ku hoydaa kuma jiro. Mas-uuliyadda lagu magacaabay oo cusub xilkeeda Ilaahay ha kuu fududeeyo, kii xilkiisa gutana Allaha kaa dhigo. Annagana xaqa naga maqan oon doonayno, mas-uuliyaddu u weynta, kii gacanteenna ku soo celiya Allaha kaa dhigo. Annaga hadda ma aaminsan.
Ilaahay waxaan marka ka rajaynaynaa Allihii subxaana wa tacaala ahaa oo meeshan kuu soo magacaabay ayaa mahad haddana iskale. Mahad labaad waxaa iskale Allihii subxaana wa tacaala ahaa oo adiga ku garansiiyey inaad noo yeerto oon meeshaan ku kulanno subaxaan. Haddana mahadda Allah iskale.
Kaamamaa jira oo dad dhibaataysan oo ku jiraan oo ama gobollo kale ka yimid ama degmooyin kale ama gobolka dhexdiisa ka barakacay. Waxaa dhacday marka in hal kaam oo hay'ad ay siisay, muxuu ahaa, lacag raashinna ay siisay, in haddana loogu daray raashin kale oo nimankaa meesha fadhiya oo odayaasha ay ugu dareen. Kaamka ku dheganna aan qof u tego usan jirin, dad baahuna ay fadhiyaan. Arrintaas marka arrin aad annaga xaafadaha noo dhibto waaye.
Intaas kureed maybaa ku duhubay maayarka magaalada Beledweyne Cali Cabdulqaadir Faarax oo tilmaamay intii hay ujeedada kulanka mid isbarasho eh, misna kuwada shaqeeya doonaan afarta xaafadood amniga iyo bilicda magaalada Beledweyne.
Kulankani maanta wuxuu ku saabsanaay, kulanka wuxuu ahaa isbarashada guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyaasha xaafadaha afarta xaafadood magaalada, maadaama shaqo ay naga wada dhexayso. Waxaa waaya in xogta la kala qaado oo la iska warqabo. Marka muhiimaddu waxay ahayd maanta kulankan waxaa waa isbarasho, inaan isbaranno, waxay hadda ka dambeynaya aan wadaagno wixii xog ah, any information, warbixin kasto ee xaafadahaas ka imaanayso afarta xaafadood, maadaama mas-uul aan ka nahay inaan wada shaqeyno oona xogta kala qaadano oo caawa meeshay ku barayso subaxdii warbixin guddoomiyaasha xaafadda ee mid walba uu ka keeno, haddii amni darre ay ka dhacday xalay iyo haddii ay ka dhacday nadaafad darro iyo haddii ay ka jirto wax walba oo ka jiro. Insha Allah waxaan rajeynaa sidii aan isku baranay inaan si wanaagsan wada shaqey doono, afarta xaafadoodna aan ka hirgeli doono nadaafad. Kow, inaan ka hirgeli doono nadaafad, maadaama xaafaduhu aysan lahayn nadaafad. Waxaan xoogga saari doonaa kow nadaafad, laakiin aan ka hor dhacayn waa daadaji doonaa hadduu Ilaah yiraa.
Cabdinaasir Jaag Ali, raadiyaha TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Beledweyne.